Ma dhici kartaa baad is leedahay inay nimankani ay dowladda inay dowladda ee aada iyo aad ay u hor istaagi karaan, shirna ay qaban karaan? Dowladda ku salaamay, soo dhawow. Marka shirkaasoo lagu qabanayo Kismaayo, magaalada Kismaayo, la doonayana in dowladda yaa halkaa yani shaqo lagaga guto. Marka sida isleedahay dowladda Soomaaliya, marka mucaaradka haddii la fiiriyo, labada nin baa ugu xoog weyn. Sababta ay ugu xooga weyn yihiin waxa weeyaan, mataqaanaa, labada nin waxay haystaan laba maamul. Yani ninku markuu xoogaha ay dhaqaalo soo gelayaan, mucaaradna uu yahay, ya waa uu ka xoog badan yahay nimanka kale markaad fiiriso, ya si kasta markaad u fiiriso. Marka dowladda Soomaaliya si maxaad ka malaysanaysaa? Ma ka hortegi kartaa? Ma iska ma awoodaa? Yani ma ku aadaa? Yani problem fara badan iyo mushaakil fara badan baa isa soo taraya. Hadda imika waxa weeyaan Kismaayo bisha 10-keeda shir bay rabaan inay ku qabtaan mucaaridku, halkaas ay u dhammaystiran yihiin. Shirkaas oo la rabo in lagu qabto shirkii ugu weynaa abid mucaaridku ay yeeshaan, wixii ka soo baxna halkaas lagu wiiqo dowladda. Marka horta marka si ahaan aad fiiriso mucaarid, marka aad imika istiraahdo aslanba, horta waxaa ugu xoog weyn Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Quwadda iyo awooddaana horta waxa siinaya maadaama ay maamullo ay wataan. Marka maxaad isleedahay, dowladda Soomaaliya ma cagahay dhulka ugu dhufan doonaan baad isleedahay, mise dowladda waa iska kicin doontaa? Ha, meeshu waa goob dhexdhexaada, soo dhawaada. Mise iyagaa la bursan doonaa tokadan? Inkastoo dowladda Kenya ay Soomaaliya ay la hadashay oo ay tiri shir meesha laguma qaban karo, oo dowladda Kenyana ay ku waafaqday. Hawlo fara badan baa isdhex yaacaya. Dowladda Soomaaliya meelo fara badan bay hadda martay oo ay mucaaridka ay u adeegsanayso, oo ay ka mid tahay Kenya, ay ka mid tahay Etoobiya, inaan shirarkooda aysan socon karin oo aan lagu qaban karin meel kale. Ha, bal marka adigu soo dhawow, ra'yigaagana sii say wax kula yihiin. Maadaama goobtu goob dhexdhexaada tahay, annagu waxaan rabnaa inaan dadka aan u soo bandhigno howlaha ka socda, laakiin qof walbaaba uu taageeradiisa dehiyaa uu meesha keensado. Hala soo dhawaado. Kulligeen idinkoo dhammaystiran. Howlaha siyaasaddu waa howlo aad iyo aad itixaan u ah oo aan meelnaba caafimaad fara badan aan kala hayn, laakiinse hadba waa sidii loo adeegsado. Soomaalida waxay tidhahdaa siyaasaddu waa sakiin laba af leh. Ha, war ninkan la joogaa sin war miya? Se dadku saaka siyaasad ma rabaan. Dadku siyaasad ma rabaan, dadku siyaasad ma rabaan. Marka wayna dadka siyaasadda waa in laga wareejiyaan. Maxaa idinku wareejiyaa talow? Markii siyaasiga dadka waa dhibin. Hamoy hamabe inalaysarye.
Onkadow.
Ha, ii waran.
Fiican saaxiib, see tahay?
Ya wallahi dadka siyaasaddii way dhibtay malaha niyo.
Ma tan mid haraysa maaha ilaa iyo wadanka isbedel ku dhaca, ma garat?
Waa duulisteeni iyo dayaxaad.
Anigu waxaan diidaya, mataqaana, anigu waxaan diidaya inaan meel iska qaato.
Isagaan balance waa ku salaamaya madaxweyne yaa.
Goobta goob dhexdhexaad Goobta waa goob dhexdhexaad, inaan meel iska qaataan diidaya mugta.
May siyaasadna waxaa weye waa iska daaya, waa leedahay daniga kuu saaran, waa madaxweynaha ruuxiga ah, ma garat?
Waraa Onkad.
Maya, siyaasad ma deyna, waxaan ku dadka siyaasadda ma iska daaya. Hore waa ku salaamay, check and balance.
War maxaa saamniya warkaaga dhan soo siidaa.
Ya wallahi alxamdulilah, maanta niyahow shir bay qaban qaabinayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni mugta, taariikh 10, taariikh 10 bishan.
Allah, waxa isku ekaa oo isku ekaa, inna lillahi wa inna. Siyaasaddu sideedaba waa meesha kursigii Villa Soomaaliya waxaa ka baxay bis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan aanu ku fadhiyay taasid. Wax isbedelay ama isbedelaya ma jiraan, ma garad?
Hee. Why not?
Maantoo kale waa jirta xilli Xasan laga celiyey cirka iyo dhulka iyo badda, meel walba la yiri ma bixi kartid, ma garad? Uu yiri waa baxaya.
Haye.
Xagee u socdaa?
Lagama celin.
Kismaayaa u socdaa.
Isagaa yidhi waa la iga celiya, xitaa lagama celin.
Yaa.
Isagaa yidhi waa la iga celiya.
Asaa yiri haa, waa laga celiyey, ma garat? Cirkii dhulka haa
Campaign siyaasadeed beed waxaas.
Qabiilku ku kicinaya no.
cirki Ha, qabiilku ku kicinaya, haa, cirkii dhulka laga celiyey buu yiri meel aan maro.
Haddii laga celiyo mausa aadeenino.
Allah waxa isku ekaa, Allah waxa isku ekaa, waxaan keliya laisdheeriya waxa
Soomaaliya iyada oo Xasan Shiikh iyo Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo tiim noocaas oo intay diyaarad raaceen ay dhaheen beledweynaan ka degi lahayn, waana lala gubi rabay.
haa laga Ana lagu yiri haa, shidaalkii ana diyaaraddii baa hawada lagu celiyey marka.
Ciyaartaas shacabkaa lagu kicinaya no.
Daaseed marka waxa weeye wuxuu waa isku egyihiin.
Ayagu xitaa isma Ayagu xitaa isma dili karaan no. Farmaajaan dili karin Xasan Sheikh, Xasan Sheikh baa Farmaajo dili karin, Deni baan
Ma samayn karaan. Waa nin aadi kara xataa xaggooda ma jire.
Ma samayn Ah.
Habeenkii anigu waan joogaa ayuu leeyahay hayna hadda ma arkaysaa check and balance yo, wallahi waan taagnaa oo waxaan deganaa
Garas weyne ila jooga, Garas weyne soo dhow, Xasan
Maya.
Degmada
Wixii
Maxamuud Cali.
degmada
kale been ha naqdaana jaallo.
Hiidka la gaarsiiyey.
degmada Degmada Boondheeraa deganaa, wallaahi bilaahi tallaahi, ma garat?
Maya, wixii kale wixii kale been ha naqdaana In hotel Elite lagu weeraro ma been baa iyaduna?
Maya, horta Garas weyne horta dad waaweyn baan nahay, ma garat?
Maya, in hotel wixii kale waa beenaad tiri. Waaba kaa yeela waa kaa qaataba.
Maya, aan kuu dhameeye. Maya, aan kuu dhameeye. Garasow, aduu ma joogtay 2000 iyo xilligii 21-kii ninkii nimankaa la weeraray, ma joogtay?
Maya, waddanka ma joogin.
Anuu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan kuri degmada Boondheeraa deganaa, ma garat?
Aye, waa deganeeda, ma been baa?
Waan joogay. Haa. Waan joogay.
Ma been ahayd in la weeraro been ahayd?
Anaa Garas weyne waxay u sheegaya.
Ayagana ayaga suge ayaga wax ayagana wax u socda ma jirin.
Maya, xabaha ii sheegay ninkaana waxa weydiiye horta iga jawaabo.
Labada nin ee ciidana isku dhaca waxay isku dhaceen waxay ahayd wadada, ma garanaysaa, Ceelgaabta ka timaada, sorry, ee ka timaada tiyaatarka qaranka ee soo aada, waxa weeye godka Jilacow iyo qolo kaloo fadhisay meesha muxuu ahaa Jaldirka Daahsoon oo isku dhacay mooyaane, Hotel Maa'ida cid u dhawaata ma jirin, umana dhaweyn nimanka labada nin.
War su'aal kale aan weydiiyo.
Hotel Maaida Nimanka Hotel Maaida nimanka isku dhaceen.
Madow.
War waxa anaa taagnaa ku dhahay taagnaasha anaa
Niyaho maya wallaahi
Haddaan rabtid taagnow, laakiin su'aal kaloo ka
taagnaaniyo wallaahi bilaahi.
Markaas
muhiimsan baa jirta, fiiri. Ama diyaarad ha laga celiyo ama hotel ha lagu weeraro, mid dhintay weli ma la hayaa?
Xataa askarikooda dhaawacmo ma jiro.
Mame askarta iska dhaaf, askartu waa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi nin caan ahoo Cali Jubba la yidhaahdo aa ku dhintay, nin kalentoodaa ku dhintay, hadda magaciisa badan nin Yaasiin Cabdi Tuuxuuro gadaal ka dhintaa ku dhaawacmay.
Walaalkiis walaalkiis Askarta wiilasha way dhimanayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim oo istaafka oo baabuurta Sheekh Shariif saaray.
La ilaa fiiri, wiilasha kuma weydiin, wiilasha way dhimanayaan. Nimanka israadsanayay oo siyaasiyiinta ah hal dilay ma jiraa oo dhintay?
Siyaasiyiinta sare ma Farmaajo awal qora soo qaaday.
May, ama Farmaajo ma dhintay, ama Xasan Sheikh ma dhintay, ama Sheekh Shariif ma dhintay, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wiilasha dhintay aniga xagga iska dhaaf, ama diyaarad ha lala saaro ama Madooba ha noqdo, weli wax dhintay ma haysaa oo kuwaas?
Cawadii bar fiiri. Maya. Cawadii Cawadii iyadoo weerarku korka ka saaran yahay.
Walaalkiis laa ilaaha cawadi cawadi Cawadiya ayadoo markab kor lala saaray.
War niyahow u kaadi bal, niyow dadku Ilaahay ba ka cabsamayaan, bal waxa yaraan hadla, bal ii kaadi bal. War inaga aamus. War fiiri, habeenkii miyaan u imaanin imaanka iyo ugaaska, miyaynan u imaanin Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo aan weliba Rooblo la wicin?
Walaalkiis ninkii la yidhaahdo Garasow.
Garas wuxuu kaaga wadaa, mataqaanaa, shalay toole Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud baa lahaa diyaarad ma raaci kartaan, haddana labada nin baa lee diyaarad ma raaci kartaan.
Aan ka warramayna aan ka warramaynaba. Ya.
War aniga guntaasoo kale ma ninaga tag.
Meesha waa halkeedii bay
Niyow Garas wuxuusan fahansaneyn mataqaanaa ninka la yidhaahdo Onkadow. Garas civilized ma aha. War anigu Xasan Sheikh kama wado oo wuu xun yahay kama wado, oo Sheekh Shariif baa fiican kama wado, oo Deni baa fiican kama wado. Anigu waxaan rabaa dheesha shacabka la dheelsiinaya inaan ku tusaan rabaa ood aragtid. Anigu kuwa xaggaygaa waa ammaani karaa, soo ma ogid? Waa laga gardaran yahay, waa lasoo weerara, waa oran karaa. Laakiin adiga dheeshii baada fahmi karin, soo labo qaaradaga. I don't know saa u sharaxo, but anyway.
Waxaad iga dhadhacsiisaa, waxaad iga dhadhacsiisaa. Hadda waxaad iga dhadhacsiihaysaa.
Hadda Garasweyne hadda Garasweyne waxa waaye shir ayay ku qaban
Hotel Eleed Hotel Eleed wax ka dhaca male oo madax oo lama weerar maad iga dhadhacsiiyaasaa nina kaa yeelad rabtaa.
shir Shir ayaa waxaa la rabaa in Kismaayo lagu qabto taarikh.
War fiiri, Taas waa lasoo gudbiyey, waa baas hadday taagan tahay, hadduu hadda weerari doono iyo haddii kaleba. Yo, horta mid baa jirta, waxaa ka war haysaa ninka laleeyahay Onkodow Galmudug inay diiday waxa weye xisbigii GPS iyo sidoo kale wuxuu taageersanaa iyo dadkii guddiga ka midka ah doorashooyinka ay tiri ima imaan karaan, warqaday soo tuureen.
Wallahi saas Warka mahayo.
Hadda adigu waa hurdaa moogta, hadda Facebooka taga, soo warqadaa soo qaada, bal inta soo ayadaa falanqeynayn aabe inay diideen wasaaraddii waxa weeye waxaa dhahay guddigii doorashooyinka oo qof iyo codka ay yireen waxa weeye haskaga baxaan deegaanada Galmudug sida Kaalakacyo khaasatan, weliba waxay ka wadaan malaynaa Fiqi iyo Liibaan Shuluq, ma garat?
Reer Galmudug laangaama, adiga laftirkaagu reer Galmudug baa tahay. Reer Galmudug way buuxaane, reer Galmudug dir iyo Daarood baa la helayaa.
War fiire.
Haa, anina xitaa sababta marka maxay tahay ma fahmin.
Fiire.
Maamul laangaam maaha Galmudug, waa maamul laandheeraa.
Fiire. Onkodow, qolada mucaaradka meel ay fargeliyeenaan leeyihiin, ma fahanta? Warqadda siday tahay iyo siday u akhrisahayaan laba shaqo iskule ma ahan.
Hadda noo akhri marka adigu waa yahay aan ku dhegeysano.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor horta wuxuu ka mid yahay xisbiga Xasan Sheekh horta ka mid yahay, ma fahanta? Warqadda laga sheekeeyana waxaa waaye xisbiga Xasan Sheekha waxaa dhaheen doorashada sidaasay u dhacaysaa. Marka inay ayagu isku dhaceen ka mid maahan iyo saa u dhici mayso waay iyo saan ma ahan, laakiin gebi ahaanba ma ogoli. Ninkan Liibaan Shuruqna uma diidi karayo, waa nin deegaanka dhashay. Horhor uma diidi karo, waa nin doorasho musharaxa, asna waa musharax kaleentood. Marka haddii
Hadday isku xisbi yihiin, maxaa keena inuu yidhaahdo sidaan u dhici mayso? Waa ina sida loogu talagalay oo lagu heshiiyey soo ahayn, ma ahayn sooma inay u dhacdo. Maxaa keena inay uma dhici karto?
War xitaa isku War xitaa Qoorqoor iyo Xasan Sheikh isku xisbi ma ahan.
Isku xisbi maaha, isku shaqana maaha hadda.
Waxay ku Waxay ku wada joogaan aan nabad isa siino oo intaa keli ah. Hadduu Xasan Sheikh ay kuwan ay isku xisbi yihiin maaragt ma Iskaba dhaafba warqad, hadday isku xisbi yihiin maaragt waxbay la qurxin lahaayeen, waxay odhan lahaayeen: "Niyow, annagana doorashaan qabanaynaa si aan wax kugu qurxino."
Oo soo xadgudba hadda sida xaloo kale warqadaasoo kalea soo dhacda, ma garat?
Waxay kula joogaan: "Niyow, doorashadiina ha qabsanina, halkaa iga fadhiya, aan is ammaan gelino." Waa intay Farmaajo kula joogeen.
Wallaahi ceebta adduunka maya, Farmaajo waa bedelay dee gebigoodba.
Maya, Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo
Ma mandate bay haysteen xilligaas, soo ma ogid?
iyo May, ninka la yidhaahdo ii sheeg kan South South West haysta, maxaa la yidhahdaa?
Kuwa asiga waa bedesha maahine waqtigii kama dhaco.
Xilligaas mandate bay haysteen Qorqoor iyo
Maya, xilli hadday haysteen feere
War ayagoo mandate-kooda
Lafta Gareen iyo
asagoo laftirkiisa kuyo
haysta, fiiri.
Hal nin bisana maarbo,
mandate
Lafta Gareenaba caadi intuu
hal nin bisana haysan Axmed Madoobe uu ahaa.
Feere.
Lafta Gareena intuu caadi meega u qabsaday wuxuu yidhi: "Anigu Farmaajo waxaan kula joogay inaan joogo gobolkan, madaxweyne ka ahaado, cidda anigu rabana keeno, ciddaa rabana aan cayriyo oo aan xukunka kaga aarsado kuwa iga soo horjeeda. Intaa aniga Farmaajo kula socday waa intaas."
Maya. Feere.
Farmaajona wuxuu Farmaajona wuxuu yidhi markaan kulligood firi, Farmaajona wuxuu yidhi: "Markaan kulligood isugu geeyey Dhuusamareeb, waxaan ogaaday mid aniga ii hiilinaya iyo mid ila socda inuusan jirin."
Jaalo, waxaad naga dhadhacsiyaysaa.
Waa taas runtuu ka sheegay dee.
Ha, marka waa intii haddana waxa meesha taagan wax hadda la socda.
Feere Jaalo.
Haddana waa sidii weeye, hadda naftigeeda waa sidii, cid la socota malaha oday miskiinka waa waa la
Jaale. Jaalo.
Marka
sirayaa, ma garan.
Hadda waxaad nagu soo celisaan. Maya, hadda
Jaalo.
Saaxiibkay Garas weyne firi, saaxiibkay Garas weyne intaa ku kala duwannaha waxay tahay
waxaad nagu soo celisaan. Maya, hadda waxaad nagu soo celisaan. Maya, hadda waxaad nagu soo celisaan.
Gado.
Maya, hadda waxaad nagu soo celisaan horta mawduuca siyaasadda meesha noo saaran intaad fiirisaan. Hadda Axmed Madoobe iyo waxaa noo saaran halkaas Ciidani baa noo saaran. Waxay rabaan inay shir ku qabtaan taariikh 10 Kismaayo.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayaantan xoogaa Kenyan hadda waa isfahmeen.
Xitaa Farmaajo ka mid a shirkaana waa dhacaya, cid diidi karta ma laha, ma garat.
Wuxuu Kenya
Maamay Farmaajo ma raacayo kuwaas.
Waa raaci rabaa, anaa ku yiri taa iga qor.
Horteeday kartaa karaamadaa ka gudanaysa.
Ma ka yeelayaan horta, ma ka yeelayaan, maba is ogolee.
May.
Alla, nimankaan niyo cabsi, nimankaan niyo cabsi Farmaajo ku dhacday.
Maya, hees aadaana hees aadaana cabsi waxay tahay waa dabeecaday ku heshiiyaan ma leh.
Ilaahay baa iga sarreeya baan ku yiri, garan maayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiiri, nimanka hadda ka bannaan baxaya weeye qolalku u furan yahay.
Shirkan shirkan markaan falanqeyno Shirkan saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa siyaasadda Soomaalida markaad fiirisaan?
Maya, shirkan anigu haddaa dul istaago nin uu ka mid duwanaa shirkii 2019-kii, ma garat, iyo caleemasaarkii lagu caleemasaaro lagu caana shubay ninkii la oran jiray Axmed Madoobe, ma garat. Wax isbedelay haba yaraatee ma jirto.
Magacyada isbedelay keliya.
Labadaa nin Haa, labadaa nin Runta Ilaahay baa nagu jecele.
Siday u kala sifan yihiin bisaa isbedelay.
Labadaa nin waxa waaye labada nin ee waxa weeye sii joogi doona dalka Soomaaliya, ayagana wax bedeli doona. Marka runta laga hadlo oo la dul istaago, waa labada nin oo Soomaali siyaasadeeda dhinac u ridi doona. Waa labada nin ee waxa weeye mar walba guuleystayaasha ah, Axmed Madoobe iyo ninkaa Dani ah, ma garat?
Labadee nin waay? Labadee waay?
Waa labada nin dee iyo wixii la socdo.
Low kulligood way joogayaan.
Hey.
Maasha Allah.
Fiiri, haddii hadda
Ama geligood way la socdaan,
Maanta
fiiri
laakiin aan kuu sheego.
Waxaa laleeyahay maanta mataqaanaa, waxaa laleeyahay mataqaanaa Jaalo Mareexaanka hiidka la gaarsiiyaa laleeyahay hadduu taageeray Majeerteen iyo Ogaadeen.
Ayaa yidhi waa
Allah billah waa isdhiibay.
Ma taageerina, wuxuu ka hadlayaa Isbarbardhigga siyaasadda waxa dalka ka jira uu kuu sheegayaa maahane.
Maya, waxa waa siyaasad, waxa waa siyaasad, ma garat. Sideeda wax Waxeeda waa siyaasad.
Waxbaan taageersanaha maba ka maqalba, waa ING oo kale.
Aan kuu sheego niyow, hadalka dadka waxa fiican aan iska sugno. Anu labadan nin fiiri, ninna hadda manage cusub buu haystaa, Siciid Cabdullaahi Deni, 4 sana u dhiman mise 3 sano oo nadiifa aa u dhiman. Ninka Axmed Madoobe ahna dee Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsado waxa caddeen kugu filan oo u dhiman tahay keliya inuu labadii sano uu siiyo ama afartii sano siiyo. Lacagtii uu ka jarto horta waa sii 5-tii milyan fartoo ka saaray daraad. Waa kaasaa meeshuu doonan u duulaya, cid celin kartana ma jirto.
Wardaniba hoos buu ka siiyaa, ha u malayna midna inuu ka jaran yahay.
Ma garat? Haa, lacagteeda way qaataan nimankan. Haddaba marka Haddaba markaa isweydiino, Xasan maxaa u dhiman?
Mid aan qaadan ma jiro.
Xasan waxaa u dhiman 5 bilood baa u dhiman. Nimankan mandate cusub bay sitaan, waa nimanka dalka Soomaaliya hadda oo keliya. Dee nimankaa kale iska daa, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Hirshabeelle iyo waa niman mandate ka dhacay ee xaqdarra xagga ku fadhiyo weeye ayaga sidoodaba, oo iska fadhiya meesha oo waxna bedeli karin, waxna kusoo kordhi karin Xasan, ma garat? Waxna kuma soo kordhi karaan Xasan hadda maanta. Xasan waxna kama kordhi karaan, waxna kama jari karaan, waxna kuma soo kordhi karaan Xasan nimanka xagga fadhiya. Bal laakiin hadday geesinimo sameeyaan, 5-ta bilood oo harta ama 3-da bilood oo harta, nin ka mid waa ka faa'iideysan doonaa oo doorasho qaban doonaa, qof iyo cod ah. Doorasho adhe oo waxa weeye dadba waa qabsan doonaa oo asiga kusoo noqdo. Laakiin hadday sidaan ku wada socdaan, waxay sugayaan keliya intuu manageka ka dhamaanayo Xasan, kadibna waxay leeyihin dalka annagana doorasho aadna, sababtoo ah xaq waxay u leeyihin inay doorasho aadaan nimanka. Laakiin labadan nin hadda waxaa lagu calan sugi doonaa horta Axmed Madoobe kow, Sheekh Shariif iyo nimankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan hadda ka baxaya magaalada Muqdishona.
Maasha Allah, war garaad Boosaasna waa soo dhawaay, nin weyn, nin culus oo siyaasigana soo dhawow.
Mug iyo miisaan bay leeyihin, ma garat? Marka anu labadaa nin waxaan u haystaa inay yihiin labadii nin ee hirowga ahaa ee haddana hari doona ee ayaga tooda u noqon doonta, sababtoo ah dee madaxweynaha mar haddii maadhayska ka dhawaad, cid wax wareysanaysa ma jirto caalamka iyo dunida iyo Soomaali, cid wax wareysanaysa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu noqonayaa nin maaragtay sidii Farmaajo unbuu noqonaya, qolkaas unbuu ku jiri, wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto. Marka anu labadaa nin waxaan u hayaa inay yihiin labadii nin oo hirowga ahaa. Dhinaca Soomaaliya dhinac u ridi doona doorashooyinka iyo sidoo kale wadadii shalay la marana dee Xasan unbaa meeshii soo gala mooyaane, Farmaajana meesha ka baxay filadii mooyaane, wax kale oo isbedelay ee maanta Soomaali ay dhihi karta waa isbedesha Soomaali. War yaa wey ninka ii sheegi karo dhihi kara Soomaali waa isbedesha, waxaas waxaas isku bedesha? Sidii unbaa tunka laiskugu dhegan yahay. Marka waa soo dhaweynaynaa shirka, waa soo dhaweynayaa shirka insha Allah.
Haye, Garas weyne soo dhawaadna.
Horta Jaala waa isdhiibe kowdhe. Horta Jaala wadaa isdhiibtay, aniga igalama bedelno shirkay isugu tegi jireen oo haddaba ay uga imaadeen meesha la yidhaahdaa Imaaraadka uga imaadeen, waxba igalama bedelno. Horta masiirka Soomaaliya wuxuu kaga go'aa Muqdisho, ma Garoobana kama go'ayo, Kismaayo la isugu tago, waxba kama go'aan.
Awalba mucaaraday ahaayeen, haddana mucaaradnimaday isu geyhayaan. Waxay soo kordhayaan waa maya. Shalay ninka la yidhaahdo Dani wuxuu soo qaadanayay, wuxuu xilliga Farmaajo wuxuu iska soo buuxinayay diyaarado iyo soo rarto dabajeexyadiisa iyo tuuyadiisa oo wuxuu kasoo degaa meesha la yidhaahdo Aadan Cadde iyo dabajeexya tuuyo soo qaatata, ma kasoo degi karaa? Maya. Kismaayo waa la aadi maa. Kismaayo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh mucaaraday isku ahaayeen, dowladda waa kasoo jeeda, Danina waa kasoo horjeeda. Mucaaradnimaduna waa isla ooyaa moogiye, waxay soo kordhinaya ma jirto, ma fahanta? Dalku marka labadaas adduunyaduna waa u jeedaa, caalamkuna waa u jeedaa inay dowladda ay timaado ay la shaqeeyaan, mid walba aqabad ku yihiin. Haddaad adiga aqabadooda aad ku taageersan tahay oo wixii dowladda Soomaaliya aqabad ah ku ahan aan taageersan haddaad leedahay, waa gooni. Dalkaanu dhinac loo jiheeyo leeyahay, meel laga jiheyna leedahay, arrintiisa meel looga tashadayna leedahay. Muqdisho imaadaa la yidhi. Kismaa marka waxay u tageen waxa waaye waa unlisaan Soomaaliya u lugoynaa, waa maahane tala Soomaaliyeed ma aha. Intii la aadaysa iyo intii joogaysa arrinta Soomaaliya Muqdishoa laga jaangooyo, maana Kismaayo lagama jaangooyo, lagamana jaangooyo meesha la yidhaha Garowe. Haddayna talada wax ka jaangooyo ay rabaan, horta Muqdisho ha yimaadaano. Haddii ay isugu tegayaan Hargeyso ama isugu tegayaan Kismaayo ama isugu tegayaan Garowe, ways aadi karaan, way soo booqan karaan. Xarunka wuxuu kugula egyahay, sidee wax kuu gaareen, aniga intaasaa ela kulantay, waxay taleefon isaga sheegi waayeen hadda way isu sheegi karaan. Laakiin aniga hadda wax gooniay soo kordhinayaan ma ogi. Dadaa dhahaya dowladda Soomaaliya lagu dowladda Soomaaliya Garowa la isugu imaanaya, Kismaayo la isugu tago, Garowa la isugu Garowa madaxweyne lagu dooranaa, dad dhahaya waan arkaya. Haddii Garowa madaxweyne lagu dooran karo ee uu Soomaaliya xukumayo, ma dowladnimada waxayba midaa dhib leba oo iska sheeka tahay, midaa dhib leh. Dowladda Soomaaliya waxaa laga doortaa Muqdisho. Muqdishoa la isugu tagaa, baarlamaanka isugu tagaa, gobollada waxaa laga soo doortaa xildhibaanada wax dooran lahay aa laga soo dooran jiraa. Hadda waa la bedelaa, system kalaa la qaadaa layidhi. Axmed Madoobe waxbuu ka qaatay inuu doorashada qof codaf wax ka hirgasho, Qoorqoor sidoo kale, Cali Guudlaawe sidoo kale, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen sidoo kale, ninka la yidhaahdo Firdhiyo waa u cusub yahay, isagoo u hoggaansan yahay. Asiga wuxuu dhahay isaga waxaa waaye waa waxaasoo dhan waa ka dambeeyey wixii lagu heshiiyey. Haddaan la hirgelin ee inta laga hirgasha dalka, Xasan Sheekh madaxweyne kasii ahaanaya.
Xilliguu Siciid Cabdulaahi Deni hubka soo qaadanaya Muqdisho ka dejinaya Garas Weyne. Horta taa aan kaa saxo, xilligaa waa xilli hadda Xasan naftigiisa iyo Siciid Cabdulaahi Deni haddii la wada hadalsiiyo oo Siciid uu yidhaahdo Muqdisho waa isku imaan karnaa oo hubkiisa qaadanayo, horta Farmaajadii Siciid iyo Siciid waa wuu qaadan karaa, wuu qaadan karaa, wuu qaadan karaa, sababtoo ah waxa uu ogolaanaya waxay tahay waa nimanka beesha
Ma qaadan hadda hadduu tegaayo asoo gacmo raaracu ka dega maana soo soo u qaadaa.
Jaale.
Xalana fadhiya.
Wax laba nin amba saddex nima sukuurada wadaa.
Awo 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 Jaale.
Ma Cabdibileeda shiikow raraa karaa?
Jaale awo.
Wuu qaadan karaa shalaba Shalana Xalana u ogolaaday, mugii Farmaajo ma ogolaan, nimanka Xalana jooga u ogolaaday.
Mayo dabajeexiyo tuuyo. Mar Xalana waa guuriye saako alaabtiisa soo xira, alaabtiisa ma arkino, Xalana waa guuriye.
Waraa Jaale awo, horta Jaale u sheegay
Xalana mar hore uu tega, saaxib.
Jaale, fiiri, siyaasaddan Soomaaliya waxaan soo wadnay oo ka sheekaysanay 4tii sano lasoo dhaafay, fiiri.
Ah, may may may. Haye.
Saaxiibkeen Garas Weyne meel uusan weli ka tillaabsan baa jira. Annaga waxaan isbarbar dhigaynaa oo aan tusinaynaa dadka siyaasiyiinta Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya say u ciyaarayaan. Garas Weyne isagu nin buu naga difaacayaa, so way adag tahay marka in aan
Iyo filinka iyo filinka filan hore usoo daawanay inuu yahay annagu.
Filinka waa filan soo daawanay, waa adigu waa fahansan tahay, Onkod wuu fahansan yahay, aniga waa fahansanahay Garas Weyne.